Warbixintan waxa aynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga, ra-iisul wasaaraha cusub oo uu magacaabay. Haddaba waa kuma wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Turkiga ee Erdogan ugu yeero furaha sirtiisa? Shaki la-aan, mid ka mid ah magacaabisyada golaha wasiirada ee Erdogan sameeyey ee uga hadalhaynta badnaa ayaa ahayd Hakan Fidan, oo muddo 13 sano ah soo hogaaminayay waaxda sirdoonka qaranka ee MIT loosoo gaabiyo magaceeda, oo haddana loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Hakan Fidan waxa uu taariikhda Turkiga ku galay uu noqday magacaabistii rasmiga ahayd ee ugu horreysay ee madaxa sirdoonka hal mar oo loo dallacsiiyo hogaanka diblomaasiyadda Turkiga. Fidan oo uu Erdogan ku tilmaamay furaha sirtiisa ayaa lagu qiimeeyey in ay heerkan gaarsiisay sida uu ugu soo dhalaalay shaqadiisa dhanka sirdoonka ee MIT, hay-adda si joogtada ah ugu lug leh howlaha gobolka, laga bilaabo Libiya ilaa Suuriya, Ukraine ilaa gobolada Kaasooska loo yaqaano. Waxaa madaxa sirdoonka loo magacaabay sanadii 2010-kii. Shaqada Fidan oo howlahan daaha gadaashiisa ka qaban jiray, sida habraaci xal u helidda PKK iyo iskudaygii afgembigii 15-kii Julaay, ayaa si taxadar leh loo daawan doonaa gudaha iyo bannaankaba. Muddadii dheereed ee uu xilka hayay, Hakan Fidan waxa uu ka qayb qaatay howlo badan oo muran dhaliyey, gaar ahaan tallaabooyinkii uu ka qaatay iskudayii afgembigii ee Julaay 15-keedii. Laakiin falcelintii ugu horreysay ee isaga kasoo horjeeday waxa ay ka timid dibadda, ma ahan mid ka timid gudaha dalka. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil Ehud Barak ayaa xilligaasi sheegay in noqoshada Fidan ee madaxa sirdoonka Turkiga ay ahayd arrin laga naxo. Barak oo markii hore walaaciisa ka sheegay kulan xiran ayaa markii dambe si cad waxa uu ugu andacooday in Fidan uu qaatay mowqifkii uu ku taageerayo Iiraan sanadihii oo diblomaasiga ka ahaa hay-adda tamarta nukleerka ee caalamiga ah intii u dhexaysay sanadihii 2008-dii iyo 9-kii. Mid ka mid ah hadalladiisa naadirka ah ayuu Fidan bayaan uu soo saaray wargeeska Haber Turki 2013-kii ku yidhi: "Markii ugu horreysay adduunka, dowlad Israa'iil waxa ay ka falcelisay maamulka sirdoon ee dowladda kale, waxa ayna si cad u rabin in Hakan Fidan uu madax u noqdo mid danaheeda gaarka ah, waxayna sidaasi ku sheegtay war murtiyeed rasmi ah," ayuu yidhi. Muddadii halganka ka dhanka ahaa ururkii Gulen waxaa jiray laba howlgal oo muhiim ah oo ku asteysnaa xilligii Hakan Fidan oo xilka la wareegay oo mararka qaar isa saameeyey xiisadii ka dhalatay markii uu xumaaday xiriirka dowladda iyo ururka Gulen iyo geedi socodkii wadaxaajood ee Oslo ka bilowday ee lala galay PKK si xal loogu helo dhibaatada Gurtida. Xiisada u dhexaysa dowladda iyo ururka Gulen ayaa sidoo kale u qaaday MIT iyo madaxa hay-adda Hakan Fidan ciwaanada sarsare ee wararka bishii Februaayo 7-deedii 2012-kii. Xeer ilaaliyaha gaarka ah ee Idman oo lagu eedeeyey in uu xiriir la leeyahay ururka Gulen ayaa Hakan Fidan iyo laba sargaal oo MIT ka tirsanaa ugu yeereen si ay ugu marag furaan kiiska midowda bulshooyinka Kurdistaanka ee KCK, laakiin Fidan iyo MIT ma aysan markhaati furin ee uu Fidan jeclaa in uu si dhaqso ah usoo gebagabeeyo ay tahay wanaajinta xiriirka Turkiga iyo Suuriya. Haddaba wasiirka cusub ee dalka Turkiga ayaa haatan ah mid aad loo hadal hayo, maadaama uu yahay nin saameyn culusba ku leh gudaha dalka iyo dibaddiisaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.